Stupid. You are stupid. Haddaad tiraa maxaa u samaynaysaa waxaa ama usoo samayseen oo Cabdiraxmaan waxa uu sameeyey, stupid, you are stupid. Cidiba kaama stupidaysana. Sheekh Isxaaq iyo qaranka iyo dowladda, haa, iminkaa la rabaa waxaas oo dhan. Sheekh Isxaaq, qaran, dowlad, nidaam, dad wada fadhiya. Beeshii Habar Jeclo isla sidii wataa samayshan shib, xisbi, qaran, adduunya, farsamo, deg kala deganta. Xataa iyadoo qaadkii laga qaadaya waa kala deganta. Meel loo dhaqaaqaana ma jiro. Maalintay ugu kurusha 4 sane kabacdi xataa doorashooyinka wallaahi inaan dhaqaaq jirin ma jirto. Markaa sida aanu doonaynay beautifully bay u shaqaysaa. 7dii sano iyo sanadka aanu haysanay, toddobadii baha ii door midiba midka kale ayuu soo uraya, doofaar ay kuwan dhisaya maara baa tahay, aduma Habar Jeclaa tahay, aduma Habar Walbaa tahay, midiba midba ayuu uraya. Shalayna annaga aydiisa urinay sooma, annaga faqashayna Soomaali weynahay. Shalay annagaa faqashahayn, annaga ayay dhalay hayn, annaga jaamaciree buubaayo intiiba naga dirteen. Maanta waayo ayga aygu dhalay waayo ta dib u baadh. Look the look, ma waxaasi malaha may dhicinoo boqor ma jiro. Saaka sanad annagoo hayna ayaanu mamnuucnay Subeer Awal inay shiraan, lix ninna ku xidhnay, 46na madaxtooyada kasoo dareerinay, oona nidhay Subeer Awal maba shiri karaan. Fantastic. What are you talking about? 35 sano beel Somaliland oo shir loo diiday, bal adigu taariikhda keen, soo hel, dib u baadh. Haddaan sanad ku diidnay in beeshii ugu weynayd ee saddexdii habrood ee ugu waaweynaa midi annaga tay, midna Habar Jeclo tay, beeshii kalena ay Habar Awal tay, inaanu shir u diidi karno, inta dambena maxaad samaynaysaa? Yani how long aan samayn karnaa? Beenta jooji, waa been, waa run. Hodheel Mansoor inaanu shir uga diidnay Habar Awal waa run. Dadku runta ma jeclaa, waa run. They don't like it. I'm sorry to kill your reality, your fantasy and reality. Fact baa la yidhaha. Markaan Garxajis siinayana, I give it them and I give it to you. Swallow it. Kuga adagtay, waa run, xasaasiyaddu way adagtay, but you must swallow your fantasy reality. I'm not here to kill your reality and your fantasy, but I am here to give the fact. Take it or don't take it, but the fact is here. Sorry, ka xumay, aad baan uga xumahay. Fact is fact. Anigu ahaa isla kursigan cad inaan Garxajis uga sheekeeyo taa samayseen, laakiin iyagu way dhegaysteen. Anigay ahayd taangeesigii halyeyga ku ahaa inaan ka sameeyo inay xil laayiin oo xoolo laayiin oo iyagii la kala hayo, intaan iyagana midowno, ummad Isaaqna kala qaybino. We are here, we are all together. Ciro, aniga, Cadde Guda, gidigayo, we are all one and natural. That's why baan dee madaxweynahana koofiyad castii madaxtooyadu u ilaalisay, anigana koofiyad casti masallaa igu ilaalisay, because I earned it. Waan shaqaysta, I earned it. Cidna kamaan baryin. Isaguna kursigu ku fadhiya u shaqaysta. He earned it. Shaqadu maxay ahayd? Toddobada reer Sheekh Saxaaqna isu uraan, ayba doofaarba ayay dhalay. Marka gidigiin anaa ay ammaanaysaa. Arab Garxajisku waa gob, nimanku sanay ahaan jireen. Habar Awal Garxajisku waa gob, Habar Jeclo Garxajisku waa gob. Ciro ictiraaf u keena, yes. Weliba aan kugu darno, 6 bilood gudahoodna waxaan ku keenay sanantii. So stay in my life, don't move. Wareega Gadabuurso hay soo eegin adigu. Ciise ha hubkii rasaasta adigu hay soo eegin. Markaad soo noqoto shaqo kalaan ku hayaa. Lixda goobood iyo Subeer Awal waan soo wadaa, halkaa idhig. Adigu ha igu degdegin, adigu haba igu degdegin, adigu isug. Adoo maalinta tirahdana qoladan Habar Walba yar kacaysa, galbeed baan kugu furaya. Labaan marka hore kaa dilayaa, adiguna aargoosho sow tag, deetana lixdii goobood ka fur. Waa tuu hoodaaliyo imika meelahan iyo hub iyo waxba gurtaa lagu yidhi oo cabsi baa lagu riday. Labadii beelood ee u waaweynaa Isaaqna dhibayeyna, midna galbeed buu iska eegayaa, midna Dhulbahantuu iska eegayaa. Annaguna Ilaah oo qudhaatun baan iska eegaynaa. Iminka maanta noogu dambaysa culimadun baan iska eegaynaa. Abraham ka odhaa culimadiina waan u hanjabnay.
Maca beel shiraysa iska heli mayno. Beeshii u weyneyd haddaanu shir ka joojinoonu qasabnoo nidhi ma shiri kare Subeerawa, nacalaa shaydaan ku yaha. Maxaa kale naga sugaysaa? Dekadda annagaa xukunna, madaarka annagaa xukunna. Waagii hore sida jaahilnimadaanu dekadda u qabsano waanu yaacnoonu degnay, laakiin iminka cilmi iyo caqli baanu dekadii ku haysanaa. Gebiga lacagteediiba shandada habeenkii naloogu keenaa, sidaan fartaanu doonnaanu qornaa. Lacagta wakaaladda biyaha waa naloo keenaa, reer walbana horgalaa noo shaqeeyo, fadhiga noogu keenaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Meel aan u soconnaana ma jirto, meel aan u soconnaa ma jirto. Yaa dee naga qaadaya? Habar Jeclaanaa kuri kaa qaadaya Dhulbahante. Halow Genaraal Muuse Cabdalle, laba madfac ku rid Dhulbahante, madfacna ku rid Naaley Axmed Ceerigaabo, ciidankana Ceerigaabo gee. Habar Jeclo isdifaaca, dee annagaba way nagu furan tahay. Habara walbaa tiri ka bannee, maadna maad doonaysaa? Genaraal Sirdoon, laba Gadabuursiya lixdii goobood ku dil. Ciidanka madaniga Habarawal yaaca, hoodaale yaaca, hooya hobka iyo rasaasta, hooya lixda goobood difaaca, Gadabuursi soo difaaca, soo laaya. Gadabuursina dabcan dee hub buu hayaa, waa diyaar, wuu haystaa, dee hub buu haystaa, waa kan dee hubkiisa haystaa. Maaha Gadabuursi ka taqaana qalinka haystay, hubku Ciise kusoo laayay baa yaalla, waa diyaar, ha dhaqdhaqaaqe. Xisbiga yaraan ina Kaahin waan soo kaxaystayba, isna waan soo sixray, dhag hebro nibro, isna waa yag fadhiya. Nacalaa shaydaan ku yar. Kaahina miyaa taqaanaan? Kaahina waa ninkii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iska casilay, shalayna faqash nagu lahayo Soomaali weyn. Halkanuu iska fadhiyaya isaguna, aan ku bahdilaynaa. Cagtayadu Ilaahay hoos keenay, halkanuu jooga. Ma nala haysataa? That's what we call qabiil to qabiil revenge. Qabiil qabiil ka aarguta, saasaa la yidhaha. Nacala shaydaan ku yar. History repeats itself. Taariikhdu iyadaa sideeda isu qoraysaa. Adeerka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa qoray, annagana tiim bidaar laa qoray, way nagaga daatay timuhu sidii aydaa toddobada ah ee rabaha door aanu kala diri lahayn, timaha nagaga daatay, aanu ka caddaanay. Odaygu waa tiim wada dhukuran, timaha iyagunbaa qabtaa. Talow Cigaalna muxuu qabay? Isna bidaar may lahaa? May. Cigaal iyo ina Kaahin iyo kooxdii annaga noo qortay fartii 91-kii, fartana waxaa la yidhaha 2026. Welcome to reality, welcome to reality. Waa beenta walaalayaa kuu diiday shirka? Miyay dhacday weli reer shir loo diido? Yaa kuu diiday? Waa beenta walaalayaa diiday inaan dagaalka ka qayb gallo? Habar Jecloo maranaysaa oo 20 jir laga la'yay Caynaba yaa qoray? Miyaanu Cadda Guda warqadda qorin? Beenta. I'm sorry inaan runta kaa dilo. Runtaadii iyo fantasygaagi iyo humaagaagi iyo malaawaalkaagi iyo walaaltinimadaadi iyo qarankaagi baan duban la dhacaya. Deetana qalbadu ma hayn karto, khash, mana dhaqdhaqaaqi karto. Dee Dhulbahanta bartankuu jooga, qaranka iyo odayga hoos fadhiya boqorka, adiguna ma dhaqdhaqaaqi kartido. Hoodaale imkaad hub yar ururinaysaa, xaggaasaa lagugu sii jeediyey. Hoodaale wadankay u tegaysaa? Adigu Daarood saaxiib lama tiid, adigana Jabuuti waan kaa gooyey. Sacad Musa, where will you go? Iddadaa Khadra col bay saaka kula tahay. Ismaaciil daaya Khadraanku rabin ayay dhalay. Baasabaradii Jabuutina waa laydinka guraya, lacagtiinana waa lasoo deynaya. War wale eeg, ama edda Khadra doonta ama qaranka iyo jamhuuriyadda iyo madaxweynaha doorta, labadaasaa idiin banaan. Anigu laakiin waan diiday maalintaydi inaan Daaroodkaygii Ogaadeenna xabad ku rido, Dhulbahantana xabad ku rido, qolada kalena xabad ku rido. Markaad ii codaysay baan marka dambe Ceerigaabadaydii ka difaacdoon dagaalka. Qorilugudna hilibkaagaan ku cunayay iyo lacagta aad bixinaysay. Boqor Buur Madow tooblaha Habar Jecla ka soo guro ayaan hilib ku cunaa. Inamadayadii halkaa iska fadhiyey ee codka doorashada raadiyey hilib bay ku cuneen. Adigu adoo madhay oo dagaalku dhammaaday ayaad meesha timi. I'm sorry, runta kaa dilo fantasyga. Sheekh Isxaaq waynu islanay walaala, Sheekh Isxaaq waynu nahay qaran walaal, qaran baynu islanay. Laakiin dee Sheekh Isxaaq caadi weeye in 94 la isugu tago, ina Kaahin oo dadka diidaan oo Godabuursinoo soo kaxaysataan. Daad Sheekh Isxaaq walaalay ahaayeen. Iminka waagii dhow tale waxaan dhacayna waa walaalo. Odayguna meel uu socdaa ma jirtee, bartaa fadhiya. Meel allaala meel uu socdaa ma jirto. Ilaaha xanuun qaadsii baan idinku yidhi, meel allaala meel uu socdaa ma jirto boqorka. Oramadu shan gobol bay reerkani degaan.
Waxay degaan gobolka la yidhaha Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waa Gadabuursi. Qaranka dhane lagu sheegayaba waa Garxajis. Maxaad doonaysaa? Gobolkaa Gadabuursi mooyaane qaranka gebigiisa laguu sheegayaaba waa Garxajis. Marka xageed ku socotaa? Oramada shan iyo kumanaan sanay Oramada Etoobiya aanay qaban. Ina yaroo Qiiro laydhaa baa kiciyey. Qeeraa la odhan jiray, Maxamed Jawaahiri. Miidhiyuhuu soo fadhiista, wuu xoreeyey, Abi buu ku wareejiyey. Abi meel uu socdaa ma jiro, isna Maraykan buu iska fadhiista. Halkan reerkan Garxajiska la yidhahda shanta gobola ee Oromadii waqooyigaana, abigoodii waa odaygaa yara dhukurane Ciro, alcadaaladooduna London buu iska yimi. Isna waa la xidhay, anna waa la xidhay. Laakiin Oromadii Hargeysa iyo Oromadii Etoobiya midna meel uma socdo. He will never go anywhere. Xadhigana labadii jabhadood baa ka sameeyey. Jeelkaa lagu tuuray Oromadaasi inankoodii. Waxay yidhahdeen intii kale aanu maamulaynaa, jeelka noo yara galo dhoof. Kana jeelkaa lagu tuura, kuwana kii xoreeyey jeelkay geliyeen. Waa fahamtay mal malaynaya. Laakiin Abi Axmed meel uma socdo, Abiga iyaguna meel uma socdo. Cid hadlaysa miya aragteen? Al xumaa dadka markaad runta u sheegto. Cid hadlaysa miya aragteen? Maya. Gadabuursaa noogu dhib badnaayo, dastuur noo fura, airport noo dhisa, bababa. Gadabuursina hub yar rasaasun baanu siinaynaa. Horjoogow naga hore hore. Seylac dad baa ka soo gelaya, who cares? Jabuutaa soo gelaysa, who cares? Guban State baa la dhisayaa, dee Gadabuursaa jooga. Awdal State baa la dhisayaa, hadduu dhiso saw Ciise dhabarka ka toogan maayo. Shaqadiiba dad bay hayeen. Wad Habar Jeclaa qaylqaylinaysa, saw kan Dhulbahanta jooga. Arab baa qaylqaylinaya, maa caleesh. Axmed Gurey baabaan ku qabqaban, dhab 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 dhab. Wuxuu wada socodkay qiimo ku lahaayeen. Isaaq baa kuu heshiin doona, waabay suurayaan. Cidday ka qaadaysaa waayo markaa Ilaahay mooyaane aadame ka qaadaya Oromada halkaa joogta wali iyo bilahi inaanay jirin. Wali iyo bilay ka taan idinku idhi. Habar Jeclay, Habar Awal ka warran. Waa ay Habar Awalay, Habar Jecla ka warran, waa doofaar. Arabow labadii ka warran, ayay dhashay wey. Garxajis ka warran, dad wanaagsan. Habar Awalay, Garxajis ka warran, magaadaan islanna. Habar Jeclay, Garxajis ka warran, waan u codayna. Fantastic. That's what we call revenge after 35 years. And we go nowhere. Nowhere. Meelaan tegaynaana ma jirto. Oo wallaahi ah. Alamee Liibana waa khiyaali. Alamee waa khiyaali in Habar Awal loo diiday inay shirto. Yaa u diiday? Maxaa Habar Jecle loogu diidi waayey waagii hore inay shirto, dowladii hore? Maxaa Garxajis inay shiraan loogu diidi waayey? Reerkay ugu ballaanaa beelaha ee dekada qalalan diiday, yaa u diiday inay shiraan? Yaa u diiday inay shiraan? Yaa loo diray? Stupid. Waa ayo reerka inta baaxadda intaa leeg ee saddexdii habrood habartii ugu weyneyd habar intay dalka qabsato habartii kale inay shirto u diidaysaa? Who make that decision? Yani yaa decisionka intaa leeg samayn karaa? Who can make that decision? Who can rule? The king, boqorka Sugulle iyo Guuleed. Saldanad iyo dhexaltooyay ahayd meeshani, waana laga qaaday sida Aala Sacuud. Meel aan u soconnaana wallaahi inaanay jirin. Sugulle iyo Guuleed baa maanta ku midoobay, waa labadii saldano reer Sheekh Saxaaq ugu horreeyay. Meel allaala meelaan u soconnaana ma jirto. Meel allaala meelaan u soconnaa, dhulkii Ilaahay noo ballan qaadayna waanu fadhinaa, kursigii Ilaahay noo ballan qaadayna waanu haysanaa. Sugulle iyo Guuleedna way joogaan. Xaggaa la tegaya markaa? Oromana qiilun baa ka dhoofay, Garxajisna Alcadaalun baa dibadda uga dhoofay. Cid hadli kartaana ma jirto ilaa Sheekh Mustafe maanta shalay baa loo digay. Maba hadli kartaan. Qof hadli kara oo idinka idinku jiraa ma jiro. Qof hadli karaa oo idinka idinku jiraa ma jiro. Habar oo lama shiri karto. They cannot. Maba shiri karaan, totally and absolutely maba shiri karaan. Habar walla ma shiri karto. Maya, waa dacaayadii. Waxaagu Waa been? Maya, waa been, waa run. Hodheel Mansoor waa run, Xawaadlana waa run, 400 oo ciidanna waa run. Maxay sameeyeen? Maxaa yaallay Mansoor? Sharaab baa yaallay. Haddii maanta ay ka sharaabku u hirgalo, shir colaadeed dowladda ay kaga soo horjeedaanna soo berri qaban maayaan. Markaa ma shiri karaan? Ay dhalay wuxuu kuleeyahay ha shiraan Habar Awal. Sidee u shiri karaa reerka maanta Mansoor ku shiray, sharaabku cabay, isu yimi, berri toolna shir qaranka lagu dumiyey ayay madax boqorka lagaga tuurayo kursiga, oo boqorka, yani boqortooyada kursiga lagaga tuurayo ayuu la iman karaa? Marka do you think dadka early baa la baraa? Ilmaha masaasada waxa la baraa markuu sidaa u yariyey, saa la yidhaha qurquri Habar Awalay. Sheekh lix nin baynu ku xidhnaa. Ma fact, waa reality. Alcadaala waxay qabataa siraha madaxtooyooyinka iyo eliidka siyaasadeed ayaan halkan la soo fadhiista. Beeshaydaan u sheegay, way dhegaysteen, way soo baadheen, run bay noqota.